Waxaana wanaagsan daawadayaal, xaaladda siyaasadda ee dalka weji xun ayay yeelanaysaa sida la saadaalinayo haddii dhaqdhaqaaqyo ay waddo dowladda Soomaaliya wax laga bedeli waayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble bahdil xooggan ayuu kala kulmay madaxweynihii uu dartiisa kula dagaalay madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo mucaarad ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xuseen Rooble maanta waxaa loo diiday baasaboorkii diblomaasiga ahaa. Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo sheegay inuu shacab yahay oo waddada uu ku qulqulo. Shalay Farmaajo markii uu la dagaashanaa Maxamed Xuseen Rooble, la taliyayaashiisa gaarka waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bahdilkan ku dhacay maxaa u sabab ah Maxamed Xuseen Rooble? Saddex arrin oo aadan ogeyn ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Si degan muuqaalkan u daabo, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah caga badan kuma taagna. Kuwa gudaha waddanka jooga markaan ka bilowno, waxay u badan tahay in la weerari doono, dowladda Soomaaliyana ay doonayso barnaamij hubka dhigis ah inay la timaado, kaasi oo qasab ka dhigaya qof kasta oo mucaarad ah 4 AK ama 4 AK ka badan inuusan haysan karin. Mucaaradka magaalada Muqdisho jooga oo xaniinyahooda saaran, qofka ugu yar ayaa haysta ugu yaraan 20 tigniko oo gawaarida dagaalka ah, wuxuuna heli karaa ugu yaraan 200 oo wiil oo baabuurtaasi la saari karo. Dadka qaar waxay haystaan lacaga aad u tiro badan oo hub cusub ay ku iibsan karaan, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waa ragga madaxtaagga ah ee xilligan ka shaqaynaya in dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan af iyo adinba haddii laysugu geeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo aad uga yaabisay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ra-iisul wasaare ka noqday, markii meesha uu ka baxay Xasan Cali Khayre, ayaa la warinayaa in loo diiday baasaboorka diblomaasiga oo ay ku safraan guud ahaanba dadka diblomaasiyiinta ah ee horey xilalka usoo qabtay, dadka hadda xilalka hayaba. Caadiyan xitaa baasabooradan waxaa ku safra dadka diblomaasiyiinta ah ee dowladda u shaqeeya ee shaqaalaha hoose ee dowladda ah. Waa loo ogol yahay qaarkood, inkastoo shaqaalaha dowladda oo dhan aysan wadaysan, haddana dadka qaar way helaan oo waa la siiyaa, waana shaqaale hoosaad ku shaqeeya dhowr boqol oo dollar amaba ka yar ku shaqeeya. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tegey safaaradda magaalada Nairobi ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu dalbaday in baasboorkiisa oo dhacaya loo cusboonaysiiyo. Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda warqad inuu ka helo ay tahay, kadib loo cusboonaysiin doono. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa fadhiya oo awood ku leh Cali Balcad oo ah nin aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Dadka xitaa dowladda dhaliilsan ninkan annaga ma hubna, laakiin waxay yidhaahdaan waa nin jaajuus ah, waa nin nooca ah, waa nin dowladda u shaqeeya, waa nin xogta dowladda gadda, laakiin anaga caddeyntaas ma hayno, laakiin waxyaabaha lagu dhaliilo ayay qayb ka tahay. Cali Balcad markii fariinta la gaarsiiyey si cad ayuu u diiday in Maxamed Xuseen Rooble baasaboort diblomaasiya loo cusboonaysiiyo, isagoo u sheegay in haddii dan ay u tahay baasaboorka Soomaaliga caadiga uu qaato, haddii kale baasaboorka uu kala yimid Sweden ama wadamadan kale uu kusoo noolaa uu horay usii qaato, kaa uu ku safri karo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kusii jeedaa dalka Koonfur Afrika oo casuumaad uu ka helay jaaliyadda wadanka Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu wadaa horta olole doorasho. Midda koowaad haddii aan kuu sheego sababta loogu diiday baasaboorka ayaan gudagelaynaa. Maxamed Xuseen Rooble 2022-kii waxay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Habargidir la dhiso 2026-ka. Habargidir in maalin kasta qof ay dhistana inaysan macquul ahayn. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii xabadka u garaacday ee soo dhistay dadka kureerka ama ahayn ama beesha Abgaal waxay ahaayeen Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble iyo in kaloo la mid ah oo dad Soomaaliyeed ah. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in xitaa uu ku jiray dadkii soo dhisay madaxweynaha Saadaq John oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga baxay meesha. Haddaba daawadayaal, midda koowaad waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan meel u socon 2026-kana, uusan ogoleyn inuu isagu qof kale dhiso ama Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne uu ka dhigo ama qof kale madaxweyne uu ka dhigo. Ilaaha ka dhigi kara, laakiin inuu sabab u noqdo. Tan koowaad waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya meelna uma socdo, ama xoog ha ku joogo ama xeelad ha ku joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an Inta cumrigiisa ka harsan sida uu qorsheynayo in dalkan uu hogaamiyo. Dhaqdhaqaaqeeda wuu socdaa, waad arkaysaan. Doorashada waxaa lagu diyaarinaya magaalada Muqdisho. Meelihii doorashada lagu qaban lahaa waa la diyaariyey. Guddigii doorashada ee madaxweynaha uu samaystayna iyagaa shaqaynaya. Midda labaad, beesha Habargidir go'aan ayay gaareen oo ah inaysan mar dambe wax ka yar madaxweyne aysan ku haminin. Beesha Habargidir waxaa ugu dambeysay in dalkan madaxweyne ay ka noqdaan Cabdiqaasim. Kadib waxay heleen ra-iisul wasaare oo Maxamed Xuseen Rooblaah. Madaxweyne maamul goboleed way haystaan, laakiin waxaa muuqata in hadda go'aankooda ugu dambeeya iyo kowda bilowga ahba uu yahay inay dhistaan qofka allaale iyo qofka ay u arkaan inuu muhiim uu yahay. Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaad kaleba waxay ka mid yihiin dad Habargidir ka soo jeeda oo u taagan 2026-ka in kursiga ugu sareeya dalka ay ku guulaystaan. Maxamed Xuseen Rooble waa nin galgal badan. Wuxuu gacanta ku hayaa Imaaraadka Carabta, heshiis dhow ayuu leeyahay. Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kala guureen. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Rooble wuxuu awood u leeyahay in dhaqaale badan oo uu doorashada ku galo uu si fudud ku heli karo. Arrinta saddexaad waxay tahay in sababta loo bahdilayo Maxamed Xuseen Rooble ay tahay in mucaaradka kale ay ku quus qaataan. Mucaaradkan kale ee Sheekh Shariif berita marka baasaboorka diblomaasiga uu ka dhaco inaan loo cusboonaysiin doonin oo hadda uu kusii tashado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba xildhibaan isaga, Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan, Xasan Cali Khayrana isaga markuu baasaboorka diblomaasiga ka dhaco in uusan kusoo tashan in baasaboor la siin doono, taas oo ku tusaysa inay tahay mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay. Dad badan oo Nabad iyo Nolol ah waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble wixii uu ka galabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo godobtii siyaasadeed ee u arkaan inuu ka galay maanta ayuu gudaya, maanta ayuu arkayaa. Sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo wuxuu ula dagaalay inuu han siyaasadeed gaaro, in han siyaasadeed uu gaaro ayuu ula dagaalamay. Maantana markii ay soo dhowaatay dadiiladiisa, kaambeenkiisa iyo hololihiisa uu bilaabay Maxamed Xuseen Rooble, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya madaxdeedii ay kusoo jeesteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisana arrintan ay ka siman yihiin. In warkan uu yahay war sax ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la bahdilay loona diiday baasaboorkii diblomaasiga ahaa, caddeyn kale oo sheegaysa ayaan ku tusaya. Sababtoo ah warbaahinta Xidigaha Tube warar beena ugamaadan baran, itus oo itaabsi ayaa la dhahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble meeshay isla gaareen waa naqaanaa, lagama sheekeynayo. Maanta Nabad iyo Nolol kama tirsana ninkan, laakiin qoraalkan ayuu baahiyey. Madaxweyne Xamse Cabdi Barre wax walba, Madaxweyne Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayey, laakiin marnaba kama filaynin inuu mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay u xurmadareeyo oo u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Waana maamuus ay wada leeyihiin madaxdii qaranka soo wada martay oo idil. Mudane Xamse Cabdi Barre haddii sidaas foosha xun uu ula dhaqmay ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, yay tahay cidda soo hartay ee uu mudnaanta siinayo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano duufaanta kusoo wajahan dadka kale mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu gaaray dadka mucaaradka inuu meel iska saaro. Go'aankeeda hoostuu ka xariiqay. Dadka gudaha jooga ee mucaaradka iska daa, iyaga hubka dhigis iyo in loola dhaqmo si kale waa macquul. Dadka dibadda jira oo Farmaajo uu ka mid yahay, haddii ay iswaalaan, iyaguna waxaa lasoo bandhigi doonaa kiisas badan oo lagu kicin doono Farmaajo. Kiisaska lagu kicin doono waxaa ka mid ah Cabdikariin Qalbi Dhagax dhiibistiisii, waxaa ka mid ah weerarkii madaxdii qaranka, waxaa ka mid ah dilkii Ikraan Tahliil. Waxaasoo dhan waa iyaguna way diyaarsan yihiin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii dalka uu kusoo laabto iyo haddii dowladda uu dhaleeceeyaba, hawshaas iyaduna waa loo diyaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaga waa xildhibaan, Sheekh Shariif waa xildhibaan, laakiin xildhibaannimadaasi inaysan u goyn doonin ayaa muuqata in hub ay ku haystaan magaalada Muqdisho ama sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Inkastoo dadka uga hadalka badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ay ka mid yihiin oo Khayre inta badan uusan ka hadlin miidiyaha. Khayre sidoo kale Farmaajo lagu gowraci karaa oo shalay waxaana samaysay isaguna waa la dhihi karaa. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa xaaladda soo korortay ee baasaboorka diblomaasiga ah oo loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.